Xaggee ku dambeeyey kiiskii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis? Maxaad se kala socotaa? Haddaba ila dhegeyso wax yar aabbihii dhalay Luul, Allah u naxariistay.
U dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Hadday wax leeyahayn ninkaan hale lacafina halii sheega. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay. Fiiri masawirka, diyo ma jirto, wadahadal ma jiro. Cadaaladaan rabnaa, gabadhi cadaalad ooda aniga.
Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog la lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Sidaas waxaa qaba dastuurkeenna qaba.
Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis aabbaheed hadalladiisa waxaa ka mid ah: haddii aan halkan cadaalad ka waayey, axkamulxaakimiin ayaan agtiisa cadaalad ka heli doonaa. Muddo waxa weeye 10 bilood ka badan ama ku dhow dhow ayaa waxa weeye kiiska Luul Cabdicasiis socdaa. Run ahaantii waxa weeye ilaa haddeertaan wax cadaalad ah ma aanay helin Luul. Saddex maxkamadood baa xukuntay, waxa weeye dhammaantoodna isku mid bay ku xukumeen oo ninkaas in Luul loo qisaaso ayay ku xukumeen. Laakiin ilaa haddeertaan waxaa dhiman oo aabbahan uu ka cabanayaa ama uu la'yahay fulintii xukumada soo baxay. Kiisas badan oo noocaana jira, waxa weeye maxkamaduhu intay xukumeen ay fulin kari la'yihiin duruufo jira awgood iyo sababo jira awgood. Haddaba maalin dhaweyto waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamsi, isagoo ka hadlay xeer ilaalinta waxa weeye iyo shuruucda dalka in wax laga bedelo oo wax ka qabad lagu sameeyo, oo waxa weeye weliba waxa uu yiri la islaamiyo xeer ilaalinta iyo xeerarka dowladda in la islaamiyo ayuu yiri. Maxaa dhacaya haddii la islaamiyo? Dabcan waxaa dhacaya in cadaalad la helo, waxaa dhacaya in waxa weeye dadku aanay kala sarrayn, ee waxa weeye yacni labadii qof oo wax kala galaan inay dadku siman yihiin. Hadda saan wada ogsoonnahay, Luul kiiskeedu wuxuu u xaniban yahay arrin la xiriirta yacni qabiil iyo reer hebel weeye iyo waa gabare, see nin raga yacni loogu qisaasi karaa, in ay diidan yihiin ehelkii uu ka dhashay Sayid Cali in waxa weeye Luul yacni dhibkii iyo dabkii ninkan uu mariyey la mariyo. Marka haddii la islaamiyo xeer ilaalinta iyo shuruucda, waxaa dhacaysa inaan la kala sarrayn, oo sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Fahmaysa in macnaha la siman yahay, wiil iyo gabar, oday, shiikh, waxa weeye caalim, wax walba macnaha inay dadku yihiin hal maaragtay bini aadam oo aan la kala sarrayn. Taasaa dhaci lahayd. Marka ra'iisul wasaaruhu waxaa la runtii run buu sheegay, xaq buuna ku dhawaaqay. Musuq maasuqa iyo jilicsanaanta iyo xukunada jilicsan waxaa keenaya yacni in aanay jirin cadaalad. Waa xeerar runtii aan dhaqanka Soomaalidana ku jirin, sidii uu ra'iisul wasaaruhu sheegay, dhaqanka Islaamkana aan ku jirin baa waxa weeye garsoorada inoo yaalla. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare hadalkiisu xaq buu ku dhawaaqay, ha la qaato shuruucda waxa weeye dib ha loo fiiriyo.